Kulanti wacan, kusoo dhowaada barnaamij gaara aynu ku eegi doono munaasabad loogu dabaaldegayay maalinta xorriyadda Soomaaliya, gaar ahaan maalintii koonfurta Soomaaliya ay xorriyadda ka qaateen gumaystihii Talyaaniga. Waa 1da Luuliyo, islamarkii ay midoobeen waqooyi iyo koonfur. Haddaba munaasabadaas oo Soomaalidu si aad ay u weyneeyeen ayaa waxay kusoo beegmatay bishii barakeysneed ee Ramadaan, waxaana iminka bilaabatay u dabaaldegidda munaasabadii 1da Luuliyo, maadaama bisha Julaay weli aynu ku guda jirno. Waxaana soo qabanqaabiyey munaasabadan guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee galbeedka Australia, Mudane Xasan Cigaal. Qaar ka mid a dadkii munaasabadda ka hadlay ayaa waxa ay xuseen maalintan qiimaha ay u leedahay Soomaalida.
Xafladan caawa aa ka soo qayb gasheen waa habeenkii sanad guuradii 55aad ee Somalian Day. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, sidaan ognahayba, muddo fara badan ayaa waxaanu ahay qaxooti dunida daafaheeda meel walbo aanu ku wada daadsannahay. Dhibaatada keentayna aan ognahay waxa ay koosgaraysay. Intaa markaan ka gudbo, marka ugu horreysa, sida caadada ahaan jirtay, dad muslimiina markay meesha isugu imaadaan waa in lagu bilaabaa ama aan ku bilaabano wax walba isxasuusinta Ilaahay. Waxaan u yeerayaa walaalkay Sheekh Ibraahim oo gadaal fadhiyo si uu aayado Qur'aana loogu akhriyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Jasaaka Allah, Sheekh Ibraahim. Waxaan u yeerayaa si uu noo xasuusiyo taariikhdii Soomaaliya, maadaama uu adeerkay caawa meeshaan fadhiyo. Waan ka sheekeyn lahaa, laakiin asagaa iiga badan. Intaan adeerkay u yeerin, waxaan u yeerayaa Professor Maxamed Dakhare.
Inta aanan kelimadda munaasabaddan ku toosan aan dhihin, horta waxaan jeclaan lahaa inaan mahad weyn iyo qadarin aan u celiyo ururka Soomaaliyeed ama jaaliyadda Soomaaliyeed oo uu guddoomiyaha ka yahay Mudane Xasan ee arrintan soo abaabulay, isku dabaruday, aada uga shaqeeyay. Waa munaasabad mudan in runtii la xuso, la qadariyo, la weyneeyo. Waxayna sida muuqata iska saaran tahay, sida la sheegay, Somali Day, maalintii xorriyadda munaasabad ah, iyo dee ciiddii Ciidulfitr oo iyadana aan joogno u ciideyno. Aad ayay runtii ugu mahadsan yihiin inay isugu kaayeeraan munaasabadtan oo kaleetana ay noo qabtaan. Waxaa kaleentoo mahad iskale gabdhaha iyagana ka soo shaqeeyey oo kolleyba aan filay inay intaan ka badan yihiin, laakiinse intay joogta ayaa matalayso.
Aad ay u mahadsan yihiin shucuurta iyo Soomaalinimada ka muuqato. Marmarka qaarkood lama fiiriyo tirada, waxaa la fiiriyaa tayada. Sidii walaalkii furahay wuxuu yidhi, waa 55 guuradii munaasabad loogu dabaaldegayo. Kolleyba aniga markii uu Xasan ii soo diray invitationka, muhiimadda ugu weyn aan u imid ma ahayno keliya ciidda, because ciidda markaan leenahay Ciidulfitri, Soomaalida waa Muslim 100%. Waxaan la wadaagnaa caalamka Islaamka o dhan aan la wadaagnaa. Laakiin wuxuu ii raaciyey, waxaa kalentoon xusaynaa maalintii 1da Luuliyo, xorriyaddii Soomaaliya. Waxaa keenay calankaas weeyaan. Asagaan u istaagayaa, asagaan u dhimanayaa, asagaan wax ku soo bartay hoostiisa. Waxaa dhici karta dad badan oo dhalinyaro hadda meeshaan fadhiyo in shucuurta ay tahay annaga Australian joogna, Australian aan nahay, laakiin dadkeennan odayaasha ama gabdhaha meesha jooga iyo kuwa yar yaroo hadda isu malaynaya inay Australian yihiin, waxaan xasuusinaya waxaan wax ku nahay calankaas. Haddaan qadirno, weynayno, ilaalino, u istaagno calankaasi inuu jiro, waxa weyn waxbaan noqonaynaa. Identitygeenna wax weyn waa calankaas iyo Soomaalinimada, taas ayaan wax ku nahay. Xorriyadda kama hadlayo, kulley waa rag kale intaa ka hadlay sidii calankaas ku yimid iyo xikmadda ka dambayso midabkaasi ragga doortay iyo xidigtaas meesha ku taalo dadkii doortay iskama dooran, xikmaday ku doorteen. Aad maskax aad u shaqaynaysa ayaa runtii keentay go'aanka ah in la qaato. Annaga marka waajibkana saaran waxa weeyaan inaanu ilaalino, inaan sharafta iyo qadarinta uu mudan yahay aan siino meel kastoon adduunyada ka joogno. Walaalkay wuxuu yidhi sax, qaxooti baan nahay, waddankan qaxooti baan ku nahay, magangelyaa nala siiyey, nabad baan ku haysanaa, fursado badan oo waxbarasho iyo shaqo iyo wax kastaan ku haysanaa. Laakiin yaanan iloobin waddankan aan joogno wuxuu ku dhisan yahay qowmiyado iyo jinsiyado badan oo isu yimid. Qolo kasta munaasabadooda iyo maalinta xorriyaddooda iyo waddanka ay ka yimaadeen hadba dhaqankiisa iyo diintiisa siday tahay weli way haystaan. Haddaad fiirisaan waddankaana dadka ugu soo horreeyay waxay ahayn Ingiriiska iyo Irishka. Marka laga saaro dadka indigenouska ka sokow, ayagaa yimid, waa Australian marka la yidhaahdo dadkii ugu horreeyey, laakiin haddana munaasabadahooda gaar u dhigtaan. Waxay leeyihiin communityyaashooda leeyihiin, awowayaashooda ayaa taariikhda u gudbiyey kolba generationka cusub. Annagana haddaan inta joogno, Ilaahay baana keenay meeshaan, carruurtaas yaryarkaa waa inaan u sheegno una gudbinnaa dhaqankii Soomaalida iyo meeshii aan ka nimid iyo sidii asalkeenna aan ahayn. Waxayna noqon doontaa kulli shay yarjic ilaa aslihi, asalka in loo wada noqon doono.
Liyay toosoy toosoo isku tiirsadaye, hadba keena taagdarane taageera weligiine. Maaliyay toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba keena taagdarane taageera weligiine. Soomaaliya, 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 Soomaaliya ha israacdo.
Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha jaaliyadda WA Xasan Maxamed Cigaal iyo taageerayaashiisa oo ayagu isku soo dubariday xafladda tan loogu dabaaldegayo 55 guurada xorriyaddii Soomaaliya. Waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada, wiilasha, gabdhaha, odayaasha, aqoon-yahanka ka soo qayb galay xafladda tan oo soo ajiibay oo caawa meesha fadhiya oo u dabaaldegaya xorriyaddoodii 55aad.
Ee dalkoodu uu qaatay 1960-kii bishii July ama June. Waa ogtihiin xorriyadda waxay ahayd laba jeer. Gobollada waqooyina waxay qaateen June 26-keedii, gobollada koonfureedna waxay qaateen 1-dii Juun ee Luulyo. Marka labadiiba caawa xafladoodu way isku jirtaa, saas daraaddeed waa u dabaaldegaynaa. Waxaad ogtihiin waktigii xafladda la dhigi lahaa inaan soo dhaafnay. Waxaa keenay inaan soo dhaafno, hadde waa ogtihiin bil barakaysan oo Rabadlaan baan ku jirnay. Bishii Rabadlaan oo aan ku jirnay awgeed baa saas baa loo yeelay. Waxaan idinkugu ducaynayaa dhammaantiin horta kolka ugu horreysa, Islaam baynu nahay, camalfalkii aad soo samaysateen iyo soomkii aad soo soonteen iyo ciiddii aad soo ciiddeen in Ilaahay naga wada aqbalo oo ajirkeeda iyo xasanaadkeeda Ilaahay uuna siiyo oo uusan Ilaahayna nagu na fasahaadinin yaan maaragtay horta idinkugu ducaynayaa. Waxaan ka hadlayaa oo aan rabaa inaan taataabto wixii hadal ahaa. Brofesor Maxamuud baa ka hadlay, waana uga mahadcelinayaa, laakiin intaan raacinahayo waxaa weeye calankan iga dambeeya oo hadda meesha saaran ood arkaysaan. Waxaa weeye waa ogtihiin taariikhdiisa iyo halgankii loo soo maray iyo xurmadii maaragtay uu ku lahaa ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda. Shan gees buu leeyahay. Shantiisa gees waxa ay tilmaamayaan iyo waxa ay ka turjumahayaan waad dareemi kartaan, waadna garan kartaan. Soomaalidu hadday joogto koonfur iyo waqooyi, Jabuuti iyo NFD iyo Etoobiya, intaba Soomaali bay ahayd. Marka isku luuqad weeye, isku af weeye, isku diin weeye, isku midab weeye, isku muuqaal weeye. Qoqob u dhaxeeya iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay dalal u dhaxeeyana ma jiraan. Anigu marka waxaan rabaa gabay juquraafi ah oo Soomaali ah oo dhulka Soomaaliyeed ka sheekaynaya, tilmaamaya, oo qofka Soomaaliga ah baraya soodinta iyo dhulka uu leeyahay iyo soomaalinimadiisii baan rabaa inaan qadar ka soo qabto tixa ah. Badda Laamo, biimaha Wajeer, Gaaris biraheeda, Bangal iyo Siyeelow, Marsabit, baxarka Mooyaale, Burji iyo Gariya, Booran iyo budada Reendinle, Baartada Nagayle iyo Dhanaan, Baabiliya Faafan, Bookh iyo Bulaal iyo Jigjiga, Booca Daratoole, Baali iyo Sidaamo iyo inta ay Harar u baallayso, Booli iyo dhulkaasoo kufrigu boob isaga haysto, Baadari madowna uu haddeer baad ka guranayo, iyo bidix Jabuuto xigtiya beydka Cumar Geelle, Burco iyo Hargeysiya Berbera, Booramiya Saylac, baraagaha ku yaal Soolkor iyo dibirka Buuhoodle, Baran iyo Bakiya Bayle iyo xarunta Baargaalle, Bari iyo Nugaal iyo Sanaag, bacadka Ceergaabo, Burtinyiya bugcada Gaalkacyadiya Bayre gudaheeda, bartamaha Hobyood iyo baxdiya baarka Xarardheere, Burjikoole, Ceel Buur ku yaal Bulacle meeshiisa, Bangeeliya barsada Caabud Waaqbalabalkii hoose, Boojiga Qabniya Beergadiid, laabka Beledweyne, Buqda Jalalaq, Buulada Burdiya, Buuran iyo Jawhar, Balcad iyo Bustii Cadale iyo Buurka Caliyaalo, Banaadir iyo Beexaani iyo Biiska Xamarweyne, Buundada Afgooye, Basriya Buulka Dixisiila, Barabaraha Daafeed, Mariya Yaaqa Beri Weyne, Beriiriya Janaaloo bixiya badarka Awdheegle, Buufow iyo Baraawiya Markiya Bigilka Ceel Jaalle, biyo xiraha Faanoole iyo beebka Jilib saaran, boostada Jamaame iyo Turdhiya biliqa Laashuunle, bakhaarada Jubbada Hoose iyo baarkiyada Waamo, Birooliya Kudhaa iyo Cusbiya labanka Buushbuushle, Beerxaani Bibiya Canjeel baqanka Ool Ool, Badhaadhe iyo balliga Taabta iyo biliska Qooqaani, baanka Afmadow iyo Buley Xagar bandoygeeda, Bu'aaliya bumbada Salagla iyo babaca Saakoole, Buur iyo Bardaaliya Bakool, Baydhabiya Waajid, Boglameerka Daawo iyo Luuq, Bocorka Geedweyne, Busul iyo bannaankii Gordiya, gogol basowdiisa, Baar Dheere, buuraha Gediya, beledka Haarey ah, Buraa iyo burshada Ceelcadiya, Buraa iyo burshada Ceelcadiya, Buniyo taaggeeda, Baambaga Xaliimaale iyo tan iyo Buusaare, biri iyo bad iyo baadiye iyo beled anoon dhaafin, Buluuglow shantuu calanka yagu bara tilmaamahayey, Biinse iyo intaan silig marshay oo bowd ku xiray ooda barowsimaha Soomaalid, barowsimaha Soomaalidiiyo boobadda aan sheegay, bari iyo dad buuryo iska dhalay, beelna wada hayb ah oo u baaraweynoo kufrigu been u kala sheegay, baabahna iska dhigay baa ku nool, mana isbooqdaane. Allahayow adaa boqoree beesha nabadee. Intaasaan hadal. Ha israacdo, ha midowdo, ha israacdo, ha midowdo, ha israacdo. Adinkuna noolaada.
Adeerkay Cali Yuusuf waxaan Ilaahay oga baryayaa maskaxda gabaygaas uu ku keenay inuusan Ilaahay ka qaadin. Waxaana ka sugaynaa gabayo kaloo aad iyo aad u macaan oo khiirana geliya oo sidaasoo kale inaan mar labaad ka helno. Adeer, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Markana waxaan u yeerayaa Bile Cige, isagana aan u malaynaya inuu tix gabay soo diyaarsaday.
Tix aan aqaano horta ma jirto. Ciyaal Xamaraan ahaa, orphan aan ku koray anigoo yar, marka tix layguma hadleeyo. Waxaan mahad u celinayaa dadkii barnaamijkan isku soo dubariday. Runtii waxaa cajiiba in Soomaalinimadu ay muhiim u tahay dadka qaarkoodna ay dhiigga uga jirto. Haddii ay taasu jirtana, waxaa waaye dhib kasta oo jiro ugu dambaysta waa guulaysan doonaa. Waxaan mahad u celinayaa dadka gabdhaha Soomaaliyeed ee isku soo oo qayb ka ahaa isku soo dubaridka barnaamijkan. Niman odayaala ayaa ka hadlay Soomaaliya siday ahayd. Waan ogahay historyga iyo taariikhdu inay muhiim tahay, laakiin taariikhdu wax macnaa ma samaynaysa haddii aan hadda aanan Soomaalinimada ilaalinayn. Soomaalinimadu ma aha wax la xuso history ama aha, waa wax hore u soo jiray, wax hadda jira, wax jiri doona. Laakiin su-aasha isweydiinta le ayaa waxay tahay, dadkeenna halkan joogahay Soomaalinimadeenna sideen ku ilaalin karnaa? Carruurta siday ku ogaan karaan inay Soomaali laftirkoodu yihiin? Waayo waddan marka loo dhashaa macnaheedu maaha inaad taqaano oo keliya oo Soomaaliyan ka imid, isla markaanuu Ingiliish ku leeyahay qofku. Meeshaa ma arkaysaa waxbaa ka maqan. Waa qaladaadka ugu waaweyn aan ku jirno. Aad iyo aad waxaan idinkugu guubaabinayaa inay luuqadda Soomaaliga ahi naqato luuqad guryaha looga hadla. Tusaale kaloo cajiib ayaa Australia ka dhacay oo iga yaabiyey, anigoon qof sheegaynin, magaalada ka sheegaynin. Waxaa jira caruur, wiil yar oo gabar yar oo aan runtii ku hadli jirin af Soomaaliya. Anigoo la yaaban gabadha ayaa maxaan maalin weerastaa, waxaa gabadha maxaa ku dhacay? Markaasuu waxaa la igugu jawaabaa, la yidhahday gabadhu hadalkii baa ka soo daahay. Waa wax dhaca. Gabadhii waxaa la geeyey child care. 2 bilood kadib gabadha Ingiliishay ku hadlaysaa, erey Ingiliish ay taqaanaa. Maxaad u malaynaysaa qaladkaas intuu ka yimaado? Ma hadalkaa ka soo daahay mase waa lala hadli jirin? Waxaan ogahay qaladaadka ugu weyn uu jiro focuska Soomaaliya ma saaro. Sababtaanaan u saarin ma taqaanaa? Haddii aan halkan wax ku tahay, meel kastaad wax ku noqon kartaa, laakiin halkan haddaanaadba Soomaalinimada ku ilaalinaynin, hadda bahashu taariikhay isku bedelaysaa, soo ma aha?
Waxaan dhaliil u soo jeedinayaa gabdhihii xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan saxada ka muuqan. Waxaan arkaa gabdho musharax qaas ah ama beel ama qoys calanka u sida, calankaas la googooyey, oo aan u malaynayo duruuf hadda meesha inay iisoo istaajisay. Wuxuu yidhi ninbaa horay u gabiyo, wuxuu yidhi: "Cibaadaysan cindiga ku hayee, danimo way igu celin ciyaaraha." Mikrofoonka inaan soo hor istaago anigoo nise ah ragga hortiisa, duruuf baa kolley ii keentay. Waan ishayn kari waaye. Ilaahay waxaan weydiisanayaa waxa weeye, horta hore calankan hadduu xor ahaan jiray, maanta xor maaha, waa la haystaa. Nin qoyan biyo iskama dhowro. Inaan runta ka hadalnana weeye, reality-ga waa inaan hoos u dagaan degnaa.
Soomaaliya waa la haystaa calankaasna maanta, laakiin waxaan Ilaahay weydiisanayaa xor maanta ma inuu xoroobo.
Waxaan halka kan jecelahay inaan uga mahadceliyo guddida jaaliyadda Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo guddoomiyaha Xasan Cigaal. Xasan Cigaal, adiga guddigaagu waa mahadsantihiin. Soomaalinimadii mar walba keligin baynu ku aragnaa. Idinka calankaas yarkaa iyo xafladdaa noo qabta markaan hal sana mar joognaba gadaal baa noo xasuusisaan soomaalinimadii. Waa mahadsantihiin. Maalmaha xurriyadda waxaa weeye Days of Independent, aad bay noogu dheer yihiin, qiimo badan bay noo leeyihiin. Ma iloobi karno gumaysi na haystay oo Yurub ka yimid maalmahay naga aan iska kicinnay weeye. Baryo iskagamaanaan kicinine, af iyo adin iyo ciidan iyo qori iyo tuuryo intaasba waa isugu darna. Halka kan 60kiina waa iyadii la qaaday, fanaaniinteennu ay qaadeen maanta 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 waa maalin weynay, maanta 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 madaxeen bannaanay maanta. Maalmahaas iyo farxaddaasaan soo marnay. Awowayaasheen ama adeeradeen oo hawshaas soo galay, gabdha iyo wiilalba, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaana gaaray iyagu dembi kuma lahan, annagaa isgaarsiinay.
Hadalkii ugu dambeeyay waxaan siinayaa guddoomiyaha jaaliyadda ee Western Australia, Master Xasan Maxamed Cigaal. Haloo sacbiyo.
Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee isugu yimid madashan aanu ku xusayna caawa sanadguurada 55aad ee xorriyadda Soomaaliyeed. Marka hore waxaan leeyahay ciid mubaarak. Marka xigta waxaan leeyahay hambalyo ee xorriyaddii Soomaaliyeed. Xorriyadda ma aha mid mataqaanaa sida raggii hore iga horreeyay ay sheegeen iska timid. Waa mid nafta loo soo huray, waa mid loo soo dagaalamay, waa mid mataqaanaa dhiig ku daatay, waa mid dad badan aan ku weynay. Waxaana loo baahan yahay in intii oo kale lagu ilaaliyo oo lagu difaaco. Waa jirtaa dhibaatooyin badan oo dalkeenna soo maray, dagaal sokeeyuu soo maray, muxuu ahaa, burbur iyo dhibaataa dhacday. Waxaasoo dhan waxaan rajaynaynaa inay noo noqdaan cashar oo taariikhda ay gasho oo aan mataqaanaa qabiil iyo macnaha qabiil iyo qabyaalad aan loo guntane loo guntado dhismaha qaranka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay, waxaan usoo noqonayaa jaaliyadda. Waxaa weeye waddankan waxaa ka jira jaaliyado badan baa ka jira. Jaaliyadda ugu liidataana dadkeennu ma yaqaano membership in la bixiyo, ma yaqaanaan in mataqaanaa in qof walbaba mas-uuliyad saaran tahay oo qof walbaba asaga uu yahay mas-uul. Waxay u qabaan dhowrka qof oo mataqaanaa guddiga ah inay meesha leeyihiin. Waxaas looma baahna. Waxaa loo baahan yahay, macnaan baa iga ahaato, in aan ku xisaabtanno sida dadyawa kale jaaliyadaha kale ee waddankan ku nool ay muxuu ahaa u dhaqmaan oo ay dowladda ula xisaabtamaan, inaan u dhaqanno oo aan israjiskarayno oo aan cod yeelanno oo markii naloo baahdo, dowladdu noo baahato, number weyn aan ku nimaadno. Ma aha annagoo 10,000 ama 12,000 ah in afar qof meel soo fadhiisato oo nidhaahno Somali community baana.
Horta waxaan halkan ka jeclaan lahaa inaan mahad uga celiyo Eebbaweyne ka sokow dhammaan akhyaartii soo qaban qaabisay xafladdan, uu dee horeyntii guddoomiyaha Xasan Cigaal, mahad weynaa ka gaarto. La-aantiis waxaan u malaynayaa Soomaali meeshaan mar hore ku baabi'i lahayd. Ta labaad, haweenka, dumarka, dhallinyarada iyo dhammaan inta meesha ka soo qayb gashay caawawa, mahad baan ayadana u celinayaa. Waxaa soo haray, adarayaal, horta waxaan jeclaan lahaa eedyar waan ii soo jeedinayaayo, haddii aan ahnay dhallinyaradii dalka ama ummadda Soomaaliyeed, annaga dowladdii Soomaaliyeed horta waxba kama intifaacin.
Intaas kadib waxaan leenahay haddadan, maadaama idinka aad soo qaadateen wakhtigiinnii, waddankii ka soo faa'iidaysateen, waxtar iyo wax walbaba horey aa uga soo intifaacdeen, bal markaan waxaad isku daydiin in aad dhallinyaro haddii la siiyo ay waddankii wax u qabtaan. Waddan aan dhallinyaro dhisinna dhismi mayo.
Waxaan horta mahad u celinayaa dhammaan dhallinyarada, odayaasha, gabdhaha, dhammaan caawa xafladdan isugu mid. Marka hore waa mahadsantihiin sidaa wanaagsan ee aad u qaabisheen imaashaha caawa aad noo imaataan. Waxaa kaloon mahad gaara u celinaynaa xafladdan dadkii soo abaabulay ee qayb libaax ka soo qaatay. Qaarkood ay yihiin shakhsiyaad, qaarkoodna ay yihiin dad business ku haysta magaalada. Waxaa guddoomiyaha jaaliyadda Xasan Maxamed Cigaal u soo diyaariyey in uu abaalmarino siiyo dadkaas xafladda soo qabanqaabiyey, kuwo horena soo qabtay, aanan filayno kuwo dambe oo soo socda in ay qaban doonaan. Dadka kale ee magaalada jooga ee businessyada magaalada ku haysta ama shaqooyin gaara haysta, waxaan ku boorinaynaa sida ay dadkaasi uga soo qayb galeen hawsha adag ay soo qabteen in lagu daydo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga oo magacaygu yahay Maryan Yuusuf Ibraahim, ku magac dheer Maryan Baashi, waxaan rabaa, waxaan caawa halkan isugu nimid dabaaldega 1da Luulyo ee wakhtiga ay Soomaaliya xorriyadda qaadatay. Waxaan u mahad celinayaa qoladii soo qabanqaabisay iyo dadweynaha isugu yimi. Waxaan kaloo mahad gaara u celinayaa Universal TV iyo Ibraahim Baafo oo mar walba isku daya inuu ka haqabtiro bulshada ee maaragtay warbaahinta iyo waxyaalaha ay u baahan yihiin. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan caawa hadiyad khaas ah ama tahniyad khaas ah oo aad aniga qaali iigu ah aan uga diro saaxiibaday ama walaashay Hani Ismaan Maxamed oo ku nool cariga Maraykanka, Minneapolis, iyo wadaadkeeda oo la dhaho Aadan Bundid. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 guurkiina guur khayr, gurigiina gurinagi guulow ka yeel insha Allah. Waxaan leeyahay 1da Luuliyo ciid iyo hambalyo nagula ciida. Asalaamu calaykum.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Saare Axmed Ciise. Waxaan u tahniyanayaa Ciidulfidri iyo 1da Luuliyo. Waxaan aad u salaamayaa dadweynaha muslimiinta iyo dadweynaha Soomaaliyeed meel walbay adduunka ka joogaan. Waxaan u rajaynaynaa khayr iyo barwaaqo iyo bashbash.
Iidaha iyo xornimada iyo faystooyinka isgalay. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha jaaliyadda WA Xasan Maxamed Cigaal iyo dhammaan odayaashii ka hadlay meesha. Magacaygu waa Maxamuud Cali Gaas. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan, xornimo wanaagsan, sanadka sanadkiisana barwaaqo iyo baraare Allah nagu gaarsiiyo.
Waxaan hadalkaygii ku soo koobayaa oon u mahad celinayaa in allaala iyo intii xafladdatan ka hadashay, intii xafladda ka hadashay, qof kasta oo ka hadlay oo weyneeyey xafladdatan mahad baan u celinayaa. Waxaan leeyahay ajir Allaha kaa siiyo, Allaha ku weyneeyo. Waxaan salaan gaara salaamahayaa oo hambalyo gaara u hambalyaynayaa oo bogaadinayaa weriye Baafe, Universal TV, oo caawa nala jooga halka kan, oo si wanaagsan arrinta tan uga u adeegay oo maxuuha u tafatiray oo nogala soo qayb galay. Waxaan mahad kale u celinayaa xiriiriyaha Maxamed Deeqow oo si fiican u qaybiyey hadalkii iyo barnaamijkii. Waxaan u mahad celinayaa communitiga Soomaaliyeed oo munaasabaddan weyneeyey oo u adeegay oo dadkii kala qayb galay abaalmariyey, ku abaalmariyey shahaado sharafyo. Xafladdii sidaas inay ku xidhan tahay baan u malaynahayaa.
Buluglow calanka Soomaaliyo babaada, buluglow calanka Soomaaliyo babaada.
Bishaara tahayo beerkaygaba ku taal, baraar iyo nabadayaan kugu baaqayaa. Bulshada Soomaaliba baawirkaada jecel, biti wanaagoo waloo waadan baaba noqon.
Assalaamu calaykum. Waxaan halkan uga tahnideynayaa 1da Luuliyo iyo Ciidulfitr oo isku darsan. Aad ayaan caawa u faraxsannahay. Aniga oo ah Fartuun Maxamed Guuleed, waxaan salaamayaa ehelkayga iyo qaraabadeyda oo ku wada nool Soomaaliya, qaas ahaan Muqdisho iyo Marko.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu ah Yuusuf, waxaan halkan caaway hambalyo iyo boogaadin aan la soo koobi karin aan uga jeedinayaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, gudo iyo dibad, meel alloba meesha ay joogaan. Waxaan leeyahay marka ugu horraysa 1da Luulyo baan idinku halbaynaya. Marka labaadna waxaan idin leeyahay, waxaan idinku halbalanayaa xafladda iidda. Dhammaan waad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caawa halkan waxaan uga tahnideynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Marka koowaad waa xafladda 1da Luuliyo oo Soomaalida dhammaan aan u tahnideynayo. Midda labaadna waa xafladda qaaliga ah ee yowmul ciidka, Ciidulfitriga. Dhammaan Soomaalida waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciidda nabad Allah idinku gaarsiiyo, iyo xafladdan xafladdeedana barwaaqay nabad ku gaara. Soomaaliya nabad, Soomaaliya nabad.
Bismillahi raxmaani raxiim. Caawa habeen aad u farxad mudan inaan halkaan farxad ka muujiyo. Waxaan rabaa inaan walaalaha Soomaalida meel walba dunida dacaladeeda kaga noolyahay inaan halkaa aga sheego inaan u dabaaldegayno sanad macnaha guushii ay qaadatay Soomaalida, ay gumaysiga gacmihiisa ay ka baxeen, ay midoobeen walaalaha Soomaaliyeed. Waa maalin mudan in loo dabaaldego, la xuso. Soomaalinimadana waa wax macnaha afka laga sheegta maaha, dad baa usoo dagaalamay. Waa wax macnaha loo baahan qof walba shucuurtaas inuu muujiyo oo uu mar walba uu caruurtiisa iyo dadkiisa iyo reerkiisa uu usii gudbiyo arrimaha noocaasa sida soomaalinimada ay usii taagnaato. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey midnimo, midnimo.
Ka salaamaya ummadda islaameed meel kastay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka, ummadda Soomaaliyeed. Halka waxaan nooga dirayaa taaniyadda Soomaaliya ee sanad guryaha 1da Luuliyo. Dhammaan ummadda Soomaaliya hambaliyo, hambaliyo, hambaliyada ciidda iyo hambaliyada 1da Luuliyo oo isku jirta. Gaar ahaan waxaa kaloo halka ka salaamaya hooyaday macaan Xabiib Cabdideeli iyo aabahay Macalin Khaliif iyo dhammaan faamiligayga reer Macalin Khaliif. Waxaan kaloo salaamaya wiilkayga aad igu qaaliya Maxamed Aamiin. Waxaan kaloo salaamaya saygayga oo jooga dalka Kenya, Cabdiraxmaan. Dhammaan faamiligay meel kastay joogaan waan salaamayaa.
Caaweta meesha waxaan iskugu imaanay xalfadii Soomaalida 1dii Luuliyo iyo ciid baarti isku jirto. Horta hore dadkoo dhan muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak meesha joogaan, familadeyda, asxaabtayda.
Munaasabada aad u qurux badan ee meeshan aan isugu imaanay. Waxaan ku soo nalmo ka qabtan. Waxaan leenahay ciid wanaagsan meel walba aad joogtaan.
Ugu dambeynna waxaan la kulmay Xasan Cigaal oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee galbeedka Australia, waxaana aan weydiiyey bal qaabkay usoo qabanqaabiyeen munaasabadan, maadaama kol horena aan kala qayb galay munaasabad sidan oo kale lagu weyneynayo qiimaha ay leedahay 1da Luulyo.
Muddaan soo qabanqaabinayna xafladdan, aniga iyo guddiga jaaliyadda iyo muxuu ahaa guddiga odayaasha iyo dad badan oo ganacsato ah iyo dad badan oo mataqaanaa communitiga xubno ka ah. Muxuu kadibna xafladdan si qurux badan oo wanaagsan ayay noogu dhammaatay. Mahaddeedana waxaa iska leh dadka Soomaaliyeed jooga Perth.
Dalka Soomaaliya waxa uu ka baxay kumeel gaarnimo, dabcan waana dowlad rasmi ah ayuu dalka uu yeeshay. Xasan ayaan weydiiyey bal aragtidiisa ku aadan sida uu arko dowladda iminka jirta.
Waxaan u arkaa runtii waa runtaay, waxaa lasoo maray burbur badan baa lasoo maray, dagaal sokeeyaa lasoo maray. Anigu waxaan u arkaa horumar iyo muxuu ahaa rajo fiican ayaa ii muuqata. Dowlad rasmi ayaanu leenahay, waa ka baxnay kumeelgaarkii. Wax badan bay qabatay dowladdu, waxna waa seegeen. Waddankuna wuxuu ku socdaa program ilaa iyo 2016ka higsigiisa lagu jiraa. Rajo fiican baa ii muuqata.
Sidoo kale waxa aan weydiiyey Xasan, maadaama uu yahay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee galbeedka Australia, ayna jiraan Soomaali badaha soo mara amba qaarkood ku jira xeryaha dadka Soo galootiga ah lagu hayo siday uga warqabto jaaliyadda Soomaaliyeed ee galbeedka Australia, maadaama isagu mas-uulu ka yahay.
Runtii niyahow, aad baan uga warqabnaa, inkastoo haddee ummadda dadka soo galaya aan dhammaantood laga warqabi karin, laakiin waana lala soo xiriiraa. Waxaana la soo xiriiraa shakhsiyaad caad dadka laftigooda qaxootiga nala soo xiriira. Waxaa nala soo xiriira hay-adda immigrationka oo noo sheegta qofkii meel ka soo gala, oo aan saasaan ugu tagnaa oo aan maaragtay xaaladiisa u ogaanaa, uguna raadinaa looyaro iyo dad macnaha garyaqaanaha u dooda.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii gaarka ah intaas ayaan jeclahay inaan kusoo koobo. Tan iyo isarag maqalkeena dambe, waa Ibraahim Cumar Baafo idin leh nabadgelyo.